Dugsiga hoose dhexe ee Xidda ayaa xaflad saagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee wax ka barata iskuulkaasi. Sida uu warkan ku soo diray mar kale wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu sagootinayay dufcaddii 38aad ee dugsiga Xidda kana dhacday deegaanka Xidda ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshaweynta ku dhaqan deegaanka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye, maamulka, macalimiinta, ardada iskuulka. Munaasabadan lagu sagootinaya 12-ka arday ee sanadkan u fariisan doonta imtixaanka santarlayska kusoo wajahan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha iskuulka, wuxuuna ardada kula dardaarmay inay higsadaan guul iyo weliba halkii ardadii hore looga bartay iyo meel ka wanaagsan, islamarkaana ugu duceeyey inay ku guulaystaan imtixaanka kusoo fooda leh.
Annagu waa inuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta, noqda kuwii deegaanka, maamulka, macallimiinta, waalidka, guud ahaan bulshada dhanba u soo hoya guulihii balbalaaraa ee looga bartay dugsiga, kuwa aan dheeliini ee kor u qaada noqotaan. Taa waynu ku ducaynaa. Waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, Ilaahayna tala saarsada, Ilaahayna aamina, dadaalana. Juhdigiina waa inuu ahaadaa mid laban laaban habeen iyo maalinba. Juhdiga aad hore u wadeen in aad sii laban laabtaan oo sii wadaan.
Maamulka deegaanka, ardada, waalidiin iyo marti sharaftii kale ee ku sugnayd xafladda ayaa sidoo kale munaasabadda khudbado ka jeediyey.
Galaaska sideedaad ama ardayda dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay ha idinla qabto kuwii horu maray oo ku guulaystay oo najaxay oo dalka iyo waalidiinta iyo deegaankaba horumar u soo jiiday oo anfacay, Allaha idinka dhigo baan leenahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay guulaysta, guula.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan hawada u marinayaa ardayda oo dhan, gaar ahaan fasalka sideedaad ee maantay qalanjabinaya, duco iyo waana. Waxaan leeyahay noqda kuwii guulaysta.
Xagga baani caruurta haddii aan usoo laabto, waxaan leeyahay hooyooyin guulaysta oo guulaysta, oo Allah ha idin gargaaro, Allana ha idin fududeeyo imtixaanka idinku soo fool leh. Aniga oo idin ducaynaya oo idinku ducaynaya afka hooyooyinka, waxa aan leeyahay kuwa meesha ay higsanayaan hore uga tallaabsada Allah idinka dhigo.
Oo waalidka faraxsan ficilkay u muujiyeen, oo waana wixii dalka waa la daawadaa, wanaag baa noogu deeqdana noo durduro, oo waa iskoolkii Xiddo ee beheen xafiday, oo waa iskoolkii Xiddo ee beheen xafiday, macallimiintiisa iyo maamulkiisa wada, Ilaahay baa mahadle iyo maamulada tasare.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye ayaa ugu dambeyn soo xiray xafladda, bogaadiyeyna dadaalka iyo juhdiga ay hayaan macalimiinta, maamulka dugsiga iyo guddiga waxbarashada Xidda.
Maamulaha iskuulka oo ah halbowlaha arday ama dufcado aada u fara badan oo aan xafladahooda sida tan oo kale uga soo qayb galnay oo maanta iskuul dhameeyey, qaarkoodna ay jaamacad dhigtaan oo iskuulka hoose dhexe ee magaalada Xidda ka qalinjabiyey ayaa jira. Kuwana dufcadaha ka qalinjabiyey qayb ka mida weeye. Waxaan rajaynaynaa kal hore waa ogtihiin dufcaddii kal hore qalinjabisay, maasha Allah, guul weyn bay iskuulka u soo hoyeen, dhibco fiican bay keeneen, iskuulkana waa sharfeen. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu ardaydan sanad ka qalin jabinaysana inay kuwii hore ka sii sara maraan maahe, insha Allahu rajayn mayno inay ka hoos maraan. Tan kale aan ku darsanayo waxa weeye insha Allahu dee iskuulka waxa weye waqti badan buu soo jiray, fasaladiisa iyo kullina waa aragnaa biidni Illaahi alkariim. Kal dambe insha Allahu munaasabadda inoo xigi doonta, iyadoo ay jiraan riyooyin fara badan, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo fara badan, waxaan insha Allah idiin ballanqaadaynaa sanadkaa sanadka insha Allah xilligaa xilligiisa in iskuulka Xidda dhismihiisa insha Allahu wax laga bedeli doono insha Allahu. Idinkuna duceeya, guushaana insha Allahu waynu gaari doonaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiyey macalimiinta usoo dhabar adeegay muddada sanadka ah sidii ubadka wax loo bari lahaa. Xafladda ayaana waxay ku soo idaatay jawi aada u sarreeya. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.